Bismi illaahi araxmaan araxiim. Anigoo ah xildhibaan Maxamed Maxamed Faarax oo lagu naanay Soo Dheereeye, waxaan maanta halkan mahadnaq ballaadhan uga soo jeedinayaa shacabka gobolka Awdal guud ahaantiiba oo ka dhiidhiyey falkii waxshinimada lahaa ee aniga laygu soo xidhay, kaasoo aan kaga hadlayey dareenka dhabta ah ama baahida dhabta ah ee ka jirta degmada Boorama xuduudaheega iyo sida maamulkii loogu talagalay inay ka howlgalaan ay uga gaabiyeen. Tilmaantii nooca ahayd ee bixiyey ee xadhiggayga sababtay bulshadii ama shacabkii ka dareenka celiyey baan doonayaa maanta inaan mahad dhammaanteed, mahad Allaalehe, mahad Alla kasakow, aan u mahad celiyo. Waxaan leeyahay shukran, shukran, shukran. Si qiimo iyo qaaya leh ayaad u difaacateen kalsoonidiinnii, kalsoonidaasoo ahayd inaad annaga oo xildhibaanadii golaha deegaanka ah oon anigu ka mid ahay aad kalsoonida afhayeenka u siiseen. Annagu haddaanu nahay xildhibaanada golaha deegaanka, kuraasta madaxtinimada qaranka lanooma dooran, kursiga Siiraanya maanta ku fadhiya iyo Kasiilici ku fadhiya lanooma dooran, laakiin sababta aad codkiina noo siinayseen, shacabow, waxay ahayd inaan baahidiinna ka hadalno oon afhayeeniniin noqonno, oon hadba baahida jirta iyo siday waxu jiraan iyo halka baahidaasi ay taallo ama lagu tabayo inay wax ka qaban karto aanu u tilmaanno oonu, ma garanaysaa, gaadhsiino. Ta keentay weeyi inaan aniga oo muddo badan hoos u hadlayay aan kor u hadlo oon sheego baahida dhabta ah ee ka jirta deegaanada degmada Boorama, gaar ahaan kuwa bariga, taasoo weliba aan tilmaanta ku celinayay min kantaroolka Boorama ilaa iyo Garbihaadley hal askari aanu joogin. Baahiyaadka noocaasa een tilmaannay oo ahaa kii xaqa aanu lahayn ee lanoo doortay, bulshadu noogu dooratay, een xadhigga ku mutaystay, shacabkii ka dhiidhiyey ee ka gows adeegay yaan mahad u naqayaa oon leeyahay mahadsanidiin, mahadsanidiin, mahadsanidiin. Waxaa kaloon doonayaa inaan iftiimiyo bii'adii kaleen galay axwaasheedu siday ahayd, taasoo ah xabsiga jeelka Boorama. Xabsiga Boorama, dadka Boorama ku xidhan, horta bulshada reer Awdal iyo guud ahaanba Somaliland ama magaca Soomaaliyeed dad kale waxay ka codsanayeen inuu Ilaahay ka soo fudaydiyo xadhigaasi, in loo soo duceeyo, oo bulshada waxay ii soo farteen duco naga gaadhsiiye, inay noo soo duceeyaan oo Ilaahayba si khayr qabta meeshaa nagaga soo furdaamiyo. Haddii aan bii'adaa ka warramo, waxaa ku jiray 200 iyo dhowr iyo 20 qof xabsiga Boorama. Xabsiga Boorama space-kiisu de inaad ogtihiin iyo in kale mooyaane, bedka ugu fadhiyaa waa wax yaroo aad u kooban weeye. Baahiyaadkii nololeed ee bini aadamtinimo waxay ka helaan waaba yaryahayba. Qofka qolku ku xidhan yahay, anu waxaan ku jiray qol 53 qof ay ku jiraan, kii 53aad baan ahaa. Qolka cabirkiisu waa 10 mitir iyo 5 mitir. Waxaa qofka bini aadamkaa loo dhigaa xusul intaa min kulaanta ilaa gacantaa farahayga u laaban. Looma ogolo qofku inuu isrogrogo badan yeesho. Waa xawaasha dhabtee ka jira. Maalintii socod ma helaan, cadceed ma helaan, raashin fiican oo dowladeed ma helaan, oo dee dowladdeenu waaba iska itaaliyar tahay. Waa baahiyaadka asaasiga ee meesha eberka ay ka tahay. Taasi iyadoo maalintii tahay, haddana habeenkii waxaa jira duulaan kale oo jiifkaba dhinacaba dhulka u diidaya. Waxaa ka mid a dhammaanba xasharaadka yaryar ee habeenkii soo dareera, oo xaaladda, ma garanaysaa, bii'adaas xaaladdeeda, bii'adeeda, ma garanaysaa, nadaafadeed ama, ma garanaysaa, sababaha cayayaanka dhalinaya oo dhan baa dafa. Tukaan baa soo dareeraya, boqolaal noocaa la midaba habeenkii ku soo gelaya. Mar alla marka laydhku, ma garanaysaa, ama iftiinku yaraado, waa dad iska dhiban kolley toole. Dadkaasi sababaha lagu xidhaa waa wax yaroo fudud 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 fudud. Sanad, ma garanaysaa, hawsha mas'uuliyaddeeda lehina waxa weeyaan waa maamulka gobolka Awdal, maamulka degmada oon annagu ka mid nahay, inaan tilmaanno oo wixii la tabayee la qaban karayo hadba aan qabannana, maadaama aan iska itaaliyar nahayna dee waa nagu waajib. Aniga waajibaadka kale ay saaran waxa weeyaan, maadaama aan ka soo baxay bii'adaasi, de in wixii kasta ee jira inaan waaqiceyga tilmaamo.
Waa nimankaasi xaalad nololeedoo adag bay ku nool yihiin. In loo gurmadaana waa muhiim, in miskiidada looga hadlaa waa waajib, in ma garanaysa xukuumadda loo gelgelaa waa waajib. Xaalad kasta oo nololeed oo magaranaysa lagu badbaadin karo noloshooda waa waajib. Tilmaamo badan oo ka dhimanna way jiraanoo dee xoogagnimo 20 jir ilaa iyo 50 jir u dhexeeyaa meesha ku jira. Waxaa ku jira 70 jir waalid caaq lagu soo xidhay, waa awow waalid caaq ku xidhan baa wallaahi ku jira oo bilaahi ku jira oo tallaahi ku jira. Idinkuba dee waad dareemi kartaan taas. Waa waalid caaq 70 jira oo hay-adaha garsoorku ay.